Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Caawa qodobada barnaamijkan idinku soo maqan khiyaari aad ku daawan doontaan, islamarkaana qodobada qeyb ka noqonaya waxaa ka mid noqonaya oo aada barnaamijkeena ku daawan doontaan: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe xaalad halis ah oo dad badan ka qarsoon ayuu ku wajahayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa isbeddel badan uu ku dhacay qorshayaashii iyo ballamihii iyo sidoo kale waxyaabihii uu tegay magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya. Xog arrinkan ku gadaaman oo daawada laga qariyay ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Axmed Madoobe waxa uu dalbaday in si deg dega loo qaado, codsigiisa ayaa la filayaa in la ajiibo. Maxaa ka jira in dowladda Kenya waqtigan ay musaafurinayso Axmed Madoobe oo ay dib ugu celin doonto magaalada Kismaayo? Ma dhaba in ciidamo Interpol ah ay tageen agaarka halka uu degan yahay? Arrintan Kenya cabsi xoogan ayay ku abuurtay. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu gudbin doonaa mucaaradka Hawiye waxa ay bilaabeen abaabul xoogan oo u eg mid markaasi laysku gacan saari karayo. Mooshin ka dhan ah ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la dhiraan dhirinaya. In ka badan 100 xildhibaan ayaa durba qalinka u qaatay. Sanbaloolshe waxa uu la kulmayaa dhaleecayn xoogan oo kaga imaanaya dhanka xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xog arrimahan la xiriirto. Waxyaabaha kale ee barnaamijkeena daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono oo qodobada qeyb ka noqonaya waxaa ka mid ah: maxaadna ogeyn oo caawa Villa Soomaaliya ka soconaya? Heshiiska Cabdifataax Al-Siisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu ka dhigan yahay? Danta ugu jirta Soomaaliya ayaan isla eegeynaa. Sidoo kale daawada, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeena ee daawade, ha hilmaamin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa lagu waramayaa in hadda xaalad halis ah oo dad badan aysan ogeyn ay ku haysato magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ila wareediyo ka agdhow Axmed Madoobe ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Nuxurka Wararka in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xaalad caafimaad oo lasoo daristay oo ay u badneed waxyaabaha ugu waaweyn ee uu tegay magaalada Nairobi ay kasii darayso, isla markaana uu dalbaday in caafimaad dhanka dibadda ah loo qaado oo markaasi la geeyo dalalka Jarmalka ama Hindiya midkood. Balse arrintan ayay dowladda Kenya si aada kaga cuslaysatay, iyadoo usoo jeedisay in wax dhaqdhaqaaq ah aysan ka caawi karin si ay u ilaaliso xiriirka u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo durba mugdi xoogan uu soo kala dhex galay. Axmed Madoobe safarka uu ku tegay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaa ah mid qarsoodi ah oo diyaarad raadeelka dansatay, islamarkaana dhammaan macluumaadkeeda qarisay ee halkaa geysay, iyadoo xitaa diyaaradda nambarkeeda ay qarisay socdaalka ay ku tagtay Kismaayo awgeed oo cabsi xoogan ay ka jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre arrimahan waa ay ku kala aragti duwan yihiin, waxaana dhacay tallaabooyin dhowr ah oo sababay in khilaafku uu cirka isku sii shareero iyo kala aragti duwanaanshiyaha Axmed iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo ra-isul wasaare Xamse ayaa isku qoomay arrintan la xiriirtay Axmed Madoobe, maadaama ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si aad ah oo markaasi ay isku hayeen Axmed Madoobe uu soo jeediyey in tallaab deg dega laga qaado Kenya, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayay in la dhimriyo oo culayska laga dejiyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in guriga Axmed Madoobe uu ka degan yahay aaggaasi ciidamo xoogan la geeyey oo markaasi loogu talagalay in amnigiisa ay xaqiijiyeen. Kenya ayaa u aragtay Axmed Madoobe haddii ay u gacan geliso Villa Soomaaliya in cawaaqib xumo xoogan ay ka dhalanayso, oo arrintan way ka cabsanaysaa. Sidoo kale waxay diidi leedahay qorshaha Villa Soomaaliya ay wado ee in Axmed Madoobe gacanta lasoo geliyo. Dadka Soomaalida intooda badan waxay qabaan aragti ah in Axmed Madoobe soo qabashadiisa ay dani ugu jirto qaranka, maadaama uu yahay shaksi in muddo ahba kasoo horjeeday horumarka iyo baraaraha qaranka Soomaaliyeed, isaga oo lagu tiriyo shakhsiyaad ku suntan shisheeye kalkaal.
Aragtidaada qaybta hoose commentiga ayaa daawade inagula wadaagi kartaa, xor ayaadna u tahay. Mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la dheeraandhirinaya. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaya in marka la furo kala fadhiga golaha shacabka bisha fooda nagu soo haysa, shaqada ugu horeysa ee la qaban doono ay tahay in la meel mariyo mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. In ka badan ilaa iyo 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintan dhexda u xiranaysa, islamarkaana durbo bilowday qabanqaabada qorshaha iyo abaabulka mooshinkan. Mooshinka ayaa waxa uu ku salaysan yahay eedo waaweyn oo markaasi shaqo gudansho la-aan, habacsanaan iyo waxyaabo kale ay ka mid yihiin oo xildhibaanada baarlamaanku ay dusha ka saarayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay ku tilmaameen mid dayacday waajibaadkii saaraa oo guda weysay, sidaas awgeedna ay tahay in tallaab deg deg ah laga qaado, waa sida ay ku doodayaan xildhibaanadan. Sidoo kale ila xilkas ah ayaa u xaqiijinaya warbaahinta Nuxurka Wararka in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe qudhiisa lagu qanciyey in la meel mariyo mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa ahaa derbiga ugu weyn ee ku horgudbanaa xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo diiday dhowr jeer oo hore in mooshin laga keeno madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waana arrin in muddo ay ku eedeynayeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi sheegayay in golaha xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha intaba uu difaac u yahay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay ku tilmaameen shaksi isagu markaasi isxijinaya oo difaac u noqonaya. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo aan ka haka doonin arrinkan, balse wararkayna xiga ayaan xogahan oo aynu weli baaritaankooda wadnaa dhabtooda iyo xaqiiqdooda idiin baahi doonaa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa eedo waaweyn kala kulmaya qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Ilyas oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo laga soo doortay Galmudug ayaa Sanbaloolshe ku eedeeyey in uu yahay shaksi markaasi cuqdadaysan, islamarkaana ka shaqeynaya isku dirka iyo iska horkeenidda qabaa'ilka. Arrintan Sanbaloolshe lagu eedeynayo ayaan la ogeyn waxyaabaha uu markaasi ku mutaystay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa xitaa la filayaa in xildhibaanada qaarkood ay codsadaan in la hor keeno golaha shacabka si su-aalo looga weydiiyo. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Amaana Allah.